Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da Nofembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinku hayo waxaa ka mid ah Taalibaan oo war ka soo saartay doorashada Donald Trump. Maxay sheegeen? Sheeko la yaab leh oo warbaahinta adduunka oo dhan ay wada qaadanayaan ayaa laga qorayaa. Maxaa ka dhexeeya xiriir Taalibaan iyo Trump? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkuga hayaa askar cusub oo qaarna la dilay qaarna la dhaawacay, Israa'iiliyiina Lubnaan iyo Gaza labadaba dagaallo culus oo halkaa ka dhacay. Diyaaradaha daroonka Israa'iil oo duqeeyey gaari ay wateen ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL iyagu ku sugan xadka kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil. Warar cusub oo kasoo baxay arrin ku saabsan in heshiis uu dhex maray mar hore Netanyahu iyo Donald Trump oo ku saabsan in dagaalka la joojinayo. Haddaba qaab caynkee ayaa dagaalka loo joojinayaa? Dhammaan qodobadaasi waa kuwo hadda soo kordhay, warbaahintuna ay afka ku hayso, waan idinla wadaagi doonaa. Wixii soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaba dadka nagala socda Nadaara Show, maalmahan waxaynu ku wadnaa howlo iyo dib u habeyn istuudiyoyaasha Nadaara TV. Fadlan barnaamijyadeenna waxaynu u rognay dhanka iyo Nadaara TV. Fadlan macluumaadkan aan hadda sheegay iyagoo faahfaahsan haddaad doonaysid, YouTube-ka galaysaa, waxaa ku qoraysaa Nadaara TV, kadibna wuu kuu soo baxayaa, subscribe ku dhubsanaysaa, barnaamijyadii ugu dambeeya halkaasaa kala soconaysaa. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV si aad ula socoto xogaha iyo barnaamijyada. Waxaa sidoo kale aad ka heli doontaa macluumaad ku saabsan warar, barnaamijyo, qisooyin la yaab leh, dhacdooyinka dunida, intaba waad ugu tegi doontaa. Haddaba ha moogaanin Nadaara TV. Nabadgelyo.